Qaar ka mid ah shacabka reer Mandheera ayaa waxay cabasho weyn ka muujinayaan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo dhowaan dib uga soo baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Qaar ka mid ah shacabka ee magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda BB1, ayaa maanta isku soo baxyo sameeyey. Isku soo baxaas oo ay kaga cabanayeen dowladda Kenya oo u aamustay ciidamada dul fadhiya in ka badan bil iyo badh, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo markaasi ay ku sheegeen in ay yihiin kuwa dhibaatooyin kala gedisan markaasi ku haya. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo la sheegay in kaabiga ay u saaran yihiin magaaladaasi Mandheera, islamarkaana dhanka jiinka webiga markaasi ay degeen. Dadkan shacabka waxay sheegayaan in beerihii markaasi ay ka dhaqan layihiin ama aysan jirin mararka qaar meelo ay u maraan oo ay xidhanayaan, islamarkaana casarkii wixii ka dambeeya aysan beerta aadi karin. Beerihii qaarkood ayaa la sheegay in ay ka qallaleen, islamarkaana ciidamadani ay cagta mariyeen. Haddaba dhibaato kala gedisan ayay shacabka reer Mandheera, gaar ahaan xaafadda BB1, ay sheeganayaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in dowladda Kenya ay indhaha ka fiirsanayso, waxayna baaq u direen madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, iyo sidoo kale ee maamulka ugu sarreeya ee magaaladaasi Mandheera. Waxa ay sheegeen oo kale in guddoomiyaha ammaanka ee Mandera East in uu ka hadlay xaaladda markaasi cabashada ay ka muujinayaan. Sidoo kale uu sheegay in aysan jirin ciidamo markaasi Mandheera ku sugan, taas oo ka dhigan in dadka shacabkaa uu beeniyey hadalkoodii ka soo baxay. Waxay ku tilmaameen in guddoomiyaha ammaanka ee Mandera East hadal ka soo baxay aysan ku qancin, islamarkaana ay u arkayaan in uu ku dheeldheelayo, sidoo kale in mudaharaadka ay sii wadi doonaan. Waxa ay sheegeen in doorashada soo socota madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, haddii uusan wax ka qabanin xaaladani cakiran iyo ciidamadani ee la duldhigay ee dhibaatada ku haya, in aysan kuuraha u ridaynin magaaladaasi Mandheera. Madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi ee Mandheera oo qaarkood ay ka hadleen waxa ay sheegeen in ciidamadaasi cid ay dhib ku hayaan aysan jirin, islamarkaana magaalada aynay soo gelin oo gees gaar ah ay ka degan yihiin. Hase yeeshee dadka shacabka iyagu cabsi ay ka qabaan ay u mudaharaadayaan ama markaasi walaac ay uga muujinayaan. Ciidamadani daraawiishta ee Jubbaland ayaa halkaasi waxay yimaadeen markii Cabdirashiid Janan uu qabtay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo horey ugu sugnaayeen ciidamadani. Ilaa iyo haatan meel sugan oo ay degeen ma jirto, oo kolba meel duur ahaa ayay ka samaystaan xeryo ciidan. Inkasta oo dhowaan la sheegay in aaggaasi uusan ka fogeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo, haddana ilaa iyo haatan istaraatiijiyad markaasi iyo meeshii ciidamadani ee la dejin lahaa. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxaad wada ogeydeen in dhowaan uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidamo dowladdu ay keentay duleedka magaalada Beled Xaawo, dagaalkaasoo toddobaadyo qaatay. Ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ayaa looga itaal roonaaday dagaalkaasi, waxa ayna sameeyeen dib u gurasho oo magaalada Beled Xaawo ay dib uga baxeen. Tuulo Tuulo Aamin la yidhaahdo ayaa dhowr habeen ay joogeen oo halkaasi ay ka samaysteen fadhiisimo ciidan. Hase yeeshee tuuladaasi waa looga daba imaaday oo ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi weerar kale kaga daba keenay, waxaana haddana ay sameeyeen in dib ay uga baxaan. Haatanna waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya. Dadka shacabkaha ee reer Mandheera, gaar ahaan xaafadda BB1, waxa ay sheegeen in ay cabasho weyn ka yihiin, cabsi weynna ay ka qabaan ciidamadani webiga jiinkiisa degan oo beerahoodii qaarkood ay meel ay u maraan ay la'yihiin. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan in ciidamadani beerta sabuul ku yaalla iyagu ay guranayaan, sidoo kale inta soo hadhayna ay cagta marinayaan. Haddaba waxa ay u jeediyeen eedeymo culculus ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo ay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay naftoodu markaasi ay halis ugu jirto in ciidamadani ay laayaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ee madaxda ugu sarreysa ismaamulka Mandheera way is og yihiin oo ay u xilqarinayaan. Dowladda Kenya si weyn ayay u taageersan tahay maamulka Jubbaland, balse dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dhowaan gobolka Gedo ay keentay dhibaatadani u horseeday iyo in ciidamada Jubbaland.
Goobihii iyo magaalooyinkii ay ku sugnaayeen ay dib uga baxaan. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya midna kama aysan hadlin ciidamadani ee muddada bisha ku dhow ku sugan agagaarkaasi magaalada Mandheera. Bal waa kuwan dadka shacabka ee magaaladaasi Mandheera oo banaanbaxyo maanta sameeyey.
Cawashada aan ka hadli rabo, meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha Bibiwan. Ciidan Jubbaland haa fadhi, waa ku dhiminay. Beerihii dhacdooda ay joogaan, beerti waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, waxay dhaheen ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina soo ma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaana, waxaanu ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan hala deji. Dowladda Kenya way og tahay. Cawashadahayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin. Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanihin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xigay. MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan ii sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartid markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Wixii dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinaan ani oo beri noo baahan tihiin, ha nagala qaado culayskan, beerahayna ha noola bannee. Qof dama aad naga dhiminin, qof dama aad naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa, qof dama aad naga dhiminin. Sidaan ku dhammaan lahayn waa ku tari gasheen.
Dhibaa meeshaan iskugu kaan keenay. Dhibka iskugu kaan keenay waxaa ka mid ah ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay. Shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beryel ay xirteen. Beryelkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beryel markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angegayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara. Cagjuglayn iyo ninkii beerta tagana indhagududa loogala imaaday. Dhinac kale aadayen, waa lasoo xabadayna, xaafadda ay kusoo cararayeen. Nimankan dowladda hanaga dulqaada. Nimankan annaga isma qaadi karna, annaga col ma qabna, qori ma qabna. Dowladda meeshaan keentay, dowladda Kenya, waxaan rabnaa inay nimankaan naga qaada.
Waxaan rabaa dadkaan aad u jeedid, wixii ilmaha iyo bilcaanta iyo dadka meeshaan soo jooga, waxaan hel meeshaan ma joogaan, waa laga cararay. Beerihii waa geli waynay, wixii ku yaalla waa lagu tumanaa, hadal lagaa maqli maha. Nin qori wata waa ka cabsani. Dadkii inta joogana baahiyaas u dhamaana, haddana meel aan ku dareerna male. Masaakiintii, dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waayo oo yidheen waa cabsana, qalbigaayo meeshaan ma joogo. Tanaana haysatay. Waxaan dowladda ka baryaynaa, dowladayna nimay la diriri anigu ma ogin.
Inta la sheega waa maqliyi, haddaan koo weydan maaha. Annaka meeshaan dowlaan dejin, maana ka sooma degin. Meeshaan dowlaan la keentay, guri ayna siisay, nin walba bolada ay siisay. Bolada imka hadda halkoo ka dhimaan koob shaanta kama qaadan karna. Dowladdii aa naga xoogtay, dowladda ma baayo, waa joogtaa. Maxaan rabnaa beerihii bacdana waxaan waa waraabsan wayne, waa cabbi wayne, adduunyihii ma qabna anagu. Hadda meeshii lagala xaatiyo dowladda meeshii lagala qaatay, dad xaaskaayna ilmahan waa ba'een.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Kenya dadkeeda inay joogeyso, ayadaa laga rabaa. Dadka ay ayada maaragtay dadweynaheeda dhammaan dhulka Kenya joogo inay ayada joogeysaa laga rabaa. Waxaan u joogno Ilaahay ka soko ayada waaye. Ayadaan u joogno. Hadday maanta Jubbaland la sabata oo Jubbaland noqoto, waa balaayo. Ciidan shabta hadda ay la qabatay, ay la qabsatay, waa balaayo soo oo aan la filinayna waaye. Annaga maanta awoodna ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Anaga awood ma lihin, meel kale ugu cabanayna ma leh. Waxaan u cabanayna waa un Kenya, dowladda Kenya oo commissionka iskow ka yahay, oo baarlamaan raggii lasoo doortay ay ka mid yihiin, oo Ruto ood ka mid yahay, madaxweyne u yahay, madaxweynahayna waa Ruto. Ruto ood ka mid yahay, inaan colkaan ayna dhex keentay oo nagu dhaqaalaynaysa oo nagu caawinaysa oo dadkan inaad baabi'iya ugu talagashay.
Dowladda Kenya dhibkaan ha naga qaado.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay imaanin, inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socto. Annaga Biibwan waa ka soo qaxi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa berri haddaad Ilaahay maydhin ama beri damba. Waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa laanahay, wax naga qaadana waa laanahay. Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcahan daa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ha la binaan baxa, magaalada ha la xira, nimankaana ha nagala qaada. Habeenii maalinaan hadli haynaa, wax naga qaadan laanahay. Waxaa kaloon sheegaynaa Ruto one term, Ruto, Ruto, Ruto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan cawasho ka nahna dowladda Kenya, waxaana baaq u diraynaa dowladda Kenya. Waxaan sheegaynaa oo sida saaxdaan u sheegaynaa dowladda Kenya inaynu duulaan ay nuu tahay. Wixii maanta ka dambeeyna duulaankaas yeeli mayno. Anagu waxaanana shacab Soomaaliyeed. Hadday duulaankan iyo weerarka inuu wadda naga qaadi weyse, 48 saacadood wixii ku dhacay meeshaas iyadaa mas-uul ka ah. County commissioner wuxuu sheegay inuu Jubbaland ay degneen Mandheera. Wuxuu caddeeyey inay Mandheera ay degneen Jubbaland oo lagu tababarayn. Meeshan training ay ku qaataan, waa lagu tababaraa. Beere way degan yihiin, ganacsignada way xiran yihiin, beerahanada way xiran yihiin. Dhibaato badan aan ugu lahayaa. Dhibaatadaas waxaa raalli ka ah MP-ga iyo wixii la socdo iyo county commissioner caddaynayo, dhahayo mar walba ma degna Jubbaland Kenya. Madaxweynahan raalliyaskii warkaasayta. Annaga dad Soomaaliyeed naani, shacab iyo dowladna shacaba awood badan. Hadday naga dulqaadi weyso waxa ay nagu hayaan Kenya, wixii meeshaas ka dhacay iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana raalli ka noqonaysa, iyadaana qaadanaysa. Warkayga intaas isku egyahay.
Ilmihii iskuul ma aadaan, madarase ma aadaan, dugsi ma aadaan, digsiga dabka la saaray lama cuno. Mar walba waa la kor taagan. Ma kari maxaa lasoo sheegay? Jubbaland intay joogtaa, intay soo socotaa, ciidan goormay isku dhufanayeen laleeyahay. Mar walba buurta nagtaa inay soo istaagayin, xabadaha agtaa inay ku dhufanayn. Naagta ilmaha maba ka warqabto. Goormay digsi karan, goormay ilmo soo celin, goorma iskuul la aada? Jubbaland beerihi waa naga xirta. Habeen iyo dhaaraan shaqaysan jirni, habeen iyo dharaar, galabna ma shaqaysan, habeenna ma shaqaysan. Subaxda bisaan salaada markaas waaga baryo, salaad subax la tukadaan be aan magaalada aadayna. Magaalada ilmihii ma nabadaas ugu tegi doontaa mise iyadoo la qaxas u tegi doontaa? Dadkayna hadda inaas yarya ma ujeedin. Yaraantan waxaa keena qaxa lagu kala maqan yahay. Habeenka taxi annaga faa'iidaysana, waa guurayna. Qoraxda markay dhacdo, waaga markaas baryana waa soo gadoomayna. Dhibaatadaas Kenya anugu hayso, Ruto anugu hay, county commissioner anugu hay. Jubbaland dowladda waa xukumi kartaa, iyadaa meesha soo dejisay. War goormaas guuraysiin markaan dhahna, waxay dhahaan dhulkaa nagala kiraystay, waaba nagala gatay. Kulligaa inaan wada gadana, magaalada ma ka baxayna? Ha noola caddeeyaan ka baxne. Ruto kuraa naguma laha, MP kuraa naguma laha, magaalada inaad naga dhex imaadin. Intaasaa codsiga dowladda waxaan ka codsanaynaa. Maan 8 saac hadday ciidankaad naga qaadi wayse, inaan guurayna ka warqaba, oon ilmaha iyo aruursan kulli aruursanayn naga warqaba. Maqlay inaan ilmaha dhan qaadayno, karamay ka kora degayna ka warqaba. Haddaayaan Soomaaliya aanu galayna, waxaan noqonaynaa reer Soomaaliya. Kabaandhaha iyo waxaan hayna kaaliya naga qaata, aan ku guurna meesha. Dowladda Kenya, Ruto waxaan ka codsanaynaa gawaarida ay shalay soo dirto oo beeraha soo baari tiri, waxay beerta ma jiraan. Galabal markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhawaan karno. Haddaan hadda ciidanka qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag karan, gabar kalena isbitaalka ay noo jiiftaa, nina soo booqdi ma jiraan oo noo imaaday. Madaxa kansalaaga Faysal ma ogi, wax kaloo noo imaaday ma arkin. Gaafanaaga daradaas warkiis ka hadlay waa la beentay. Marna marna kuma raacsanin Jubbaland ay maanta nala hergashaa. Nagala qaada, nagala qaada, nagala qaado.